Berigii hore waxyaabahan aaminsanaa waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay cadow tahay, maxay hayday, inay Somaliland progressinkeeda ka xun tahay. Waxyaaba noocaasaan aaminsanaa, isku jaabajaabaysan jiray oo environmentkan ku noolahayna ka jira. Beri dhexdaasaban madaxa furtoo liberaalniman qaata. Dabeetana waxaan idhi, may wallaahi cidna idinma necba, Soomaalidu waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh, dadkana way idin jecel yihiin. Sidii anigoo formuladii isku geystay oo halkaa qaacido cusub kasoo saaray baa beri dhaweytoole waxaa la ihi badda Somaliland baa la kireynaya. Baddii Somaliland baa barihii bulshada intay qabsatay, anuu siyaasadda waan ka hurdaayo, busta dheer iyo barkin baan ka sitaa, baa intay qabsatay baa meel walba ilaa fanaaniintii caloolxumo iyo cuqdad isku qaadeeno. Markaasaa la yihi manihin, ma lihin cadow Xamar ka daran. Waan ka xumaaday heestaa markii lasoo qaado. Haw iyo bilig baa la yidhi oo iyaguna way soo boodeen, badeenu iib maaha bay yidhaah. Bal balaayaba nimaan lahayn baa u waqwaqleeye. Waxay odhan jireen balaayaba nimaan loo diran baa wata. Haw iyo bilig baa la yidhiyo intuu inankii Xasan Sheekh Maxamuud booday buu baddii bixiyey. Badda anoo ma bixin karo, Muuse Biixi ma bixin ma karo. Waxaan ku uri anigu bixin ma karo. Sidaan af Soomaaligii guracnaa u daawanayay baan run mooday. Bixin ma karo, bixin ma karo baan ihi. Wallaahi wadanka u jeceliyo, waa muwaadino Itoobiyaankan iyo waxaan baa boolasi kala wato oo wallaahi waxaan ku uri ninkani waa nin wanaagsan, maha xaq jir. Muusaan eeda dhub ku siiyo. Markaasaan wallahi Muusaa qaldan, because isagu iibin ma karo, halkan buu iska kay gadan. In yar kadib buu hawiyo bilig jiro. Abadkii doofaar ma daahiro, ma daayo dabeecadiisa. Hawiyo bilig buu yiro, wixiiba bilaash buu ku sooray. Haw, dadkii shalay buuqayay ee qaylinayay ee aada moodid in guryahoodii lagala baxay markii baddii Saylac la kireynayay, la moodayay in guryahoodii iyo baladadoodii lagala baxay, oo inta waxaan ku idhi dadkaasi lala soo galay rasaas si xooga lagu saarad mood inay xorriyadoodii iyo naftooda u hadlayeen, baa maanta afka sidaa silent indhahaysaa uga wada daawanaya. Horta waxaan idin weydiiyey, anigu imika waxa Boosaaso ka jiraay ima khuseeya. Siyaasadda hadda Boosaaso lagu xukumayo ima khuseyso, ifan ima khuseyso. Waxyaabaha bay-adda ka jira Burcoo kale ama Boorama oo kale ima khuseyso. Iyagu waxay dhaqan iyo caado u leeyihin, aniga shaqadayda maya, waxba iga soo gaari maayaan. Waa markaan meel meel dhow markaan kaaga eego. Adiga maxaa kaa galay eed shaloo dhan la qaybinaysa badda Saylac? Baddii Soomaaliya caadiga ahaydna maxaa uga hadli weyday? Cadaaladda noocaas waxay odhan jireen waa cadaalad jawaafana jubna ay la dhaceen oo nin dantiisa yaqaan boholuu ku jabaayo. Marka uu leeyahay bilo waa cajiib.